Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada ee Somaliland, Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, ayaa kulan la qaatay guddida joogtada ee golaha wakiilada Somaliland. Kulankaasi oo warbaahintu dabajoog ka ahayd markii uu soo dhammaaday waxaa la hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey gudoomiyaha guddida joogtada ee golaha wakiilada ee Somaliland, Axmed Ducaale Bullaale, iyo gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada ee Somaliland. Waxaanay halkaasi ka sheegeen waxyaabihii kala duwanaa iyo xog warankii uu daaranaa kulankoodu, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta waxaanu kulanka la yeelanay waxa weeyaan hay-adda la yidhahdo quality controlka ama hay-adda tayada cuntooyinka oo qaabilsan inay ilaaliso tayada cuntooyinka waddanka soo gelaya, daawooyinka iyo waxyaalaha cosmetica loo yaqaano. Marka guddoomiyahoodiiba halka nala joogay. Runtii marka dhinac laga eego waa hay-ad muhiima oo waddanka marka loo eego hay-adaha ugu muhiimsan bay tahay, waayo 40 milyan ee waddanka jooga waxay cunayeen waa hay-adda laga raba inay kontaroosho. Itaalkeedu wuxuu doonaba ha gaadhsiiyo. Warbixin buu na siiyey annaga guddoomiyihiisuna, waa kan xaadirkaa oo ku saabsan halka ay wax marinayaan, waxyaalaha socda, inay lab ay doonayaan inay laabab diyaariyaan, inay doonayaan inay hay-ado kala duwan oo xagga professionalka ama shaqaalaha ka caawiya doonayaan. Warbixinta caynkaasaba runtii na siiyey. Baarlamaankan anaga warbixinteeda ka jeedin doonaa, isna in yar baan siin lahaa inuu isna kelmadeeda yidhaahdo.
Ugu faraxsanahay maanta inaanu guddidan isu nimaadno, guddida joogtada ah ee golaha baarlamaanka, oo warbixin ku saabsan hay-adda aan siiyo, wixii su-aalaha ee ay qabaanna aan uga jawaabo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Warbixintaas oo qoraalana waan usoo gudbinayaa. Muxuu ahaa, meel fiican iyo su-aalahoodiina meel fiican baanu isla dhignay. Wixii dambena insha Allah waanu ka wada shaqaynaynaa sidii muxuu ahaa aynu hay-addu ay u gudan lahayd waajibaadkooda.
Gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada ayaan weydiiyey su-aal u dhignayd sababta bulshada ugu soo bandhigi waayeen waxyaabaha kala duwan ee qaladka cidda keentaa, sida dawooyinka, raashinka iyo weliba waxyaabaha dhacay. Waxaanu guddoomiyuhu ku jawaabay.
Annagu shaqadeedu waa maalin walba, waana joogto. Ganacsiga dalkao dhanna waanu la xidhiidhnaa. Shaqada hay-addu ma aha un in ganacsigii la xidho. Waxa weeye ganacsatadu hadday dembi galaan inaanu sharciga adeegsano. Dembigaa dabadeedna hadduu noqdo mid muxuuha dhammaaday, aanu halkaa dabadeedna ku hubino, ku ilaalino tayada. Haddii maalin walba ganacsigan wax walba ku qaban aanu soo bandhigno, ganacsato badan baa xidhmi lahaa. Marka annagu qayb baanu ka nahay kobcinta ganacsigii. Wuu xidhay, waanu xidhnay, waanu soo bandhignay, waad ka warhayseen. Warshado dhan baanu xidhnay in muddaa xidhnaa. Warshadii markii ay tallaabooyinkii aanu ka qaadnaan nili wax waad ku hagaajinaysa ay ku hagaajiyaan, dabcan waa la soo daynaya, waana si joogtaana waa loo ilaalinaya. Laakiin annagu qayb baanu ka nahay horumarinta ganacsiga dalka si heertayeedkii uu sare u qaadno. Taana muxuu ahaa hawsheedii waanu haynaa oo wasaaradda ganacsiga waanu kala shaqaynay, oo heertayeedkii qaybo badan ama meelo badanba maadaama hay-addii ay shaqaynayso uu kor u kacay.
Inkastoo hay-adda dhowrista tayada ee Somaliland ay muddo shaqaynaysay kana mid ahayd hay-adaha dalka, balse dhibaatada ugu weyn ee haysata islamarkaana ay iska indhatireen xukuumadihii kala dambeeyey ayaa waxaa ka mid ah hirgelinta qalabka lagu baadho maceeshada, daawooyinka iyo waxyaabaha kala duwan ee la adeegsanayo. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.